Waxa aan ballan qaadayaa oon caawa ku soo kordhinaya inaan funaanadii ugu horreysay anigu qaato.
Inaan qaato labadii shaadhay u horreeyey inaan qaato ayaan ballan qaadaya.
Aniguna waxaan meherada ka qaadan doonaa saddexda shay oo ugu horeeya.
Meherada Nijaar Collection ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan sariimada Axmed Guray. Waxay jaar la tahay albaabka laga galo hilibka, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, bahda isboortiga gobolka Awdal, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Markii la dhameeyey kormeerka islamarkaana xadhigga si wada jira looga jaray, waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meherada Nijaar Collection, Saalim Maxamed Siciid, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale nagu sugay maanta inaan madashan quruxda badan in dhalinyarada dee gobolka Awdal iyo dhalinyarada wadankeena Somaliland ba aynu kusoo kordhino. Runtii waxaanu ka sheegayaa ama ka hadli doonaa faahfaahin kooban oo ku saabsan meheradan. Meheradan waxaanu u furnay dhalinyarada labiska, hadday noqoto kabo, hadday noqoto dhar iyo hadday noqoto agabyadii kale ee qofki ku xaragoonayay oo dhan. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuuna Ilaahay ka dhigin ganacsigii isagoo bilow khasaara. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo isagoo ganacsigii ballaadha ee barakooba ee gobolkana waxyaalo badan kusoo kordhiya iyo waddankaba.
Intaa kadibna hadalka waxaa iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta, iyagoona soo dhoweeyey meherada.
Maanta waxaynu ku sugannahay furitaanka meheradda Rijaal Collection oo laga furay xaafadda Axmed Gurey, qaybta haddaan idhaahdo agagaarka Sariimadda. Waxaana furay mulkiilaha daada yar leh, ahna ciyaartooyada ugu daada yar leh, Saalim Maxamed Siciid, ahna qalinjabiyaashii sanadkii dhaweytoole ee ka qalinjabiyey jaamacadda Camuud. Waan u hambaleynayaa horta fikirka fiican uu la yimiday isagiyo intii la garab istaagtayba. Inteena kalena waxaa mudan nahay inaan saasoo kale ugu dayanno. Koley qofku intuu joogi lahaa waxaa wanaagsan inuu fikrad la yimaado. Haddaynu nahay dhanka sportiska iyo inaan sportiska kusii jeedino, inaan ganacsigana waxyaabaha yaryar ee kale aynu ka shaqayno ayaa loo baahan yahay. Inteena jaamacadda dhigatay, inteena qalinjebisayba. Saalimna waxaan leeyahay kolley insha Allah waanu kugu dayan doonaa haddaa la idhaahdo, haddaan nahay dhalinyartii gobolka iyo haddii inta kale inagu xidhan ee magaalooyinka kaleba nahayba ay iyagna ay yihiinba, waynu usoo doonan doonaa kolley dharka. Kolley dharkana waxaan yaalaan filayaa dharkii agabkii ugu dambeeyey xaragada inamada ay dee xidhanayeen, balse annagu waaweynkaa kusii biirayno, haddana inta kale intay xidhanayeen way ka muuqataa. Waan soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta kale waan soo dhaweynayaa ee uu ka mid yahay isku duwaha dhalinyarada ciyaaraha oo isna dee dhalintiisii qayb ka mid ah xagga ganacsiga ay ku jirto, oo xaggii dee dowladda iyo xaggii wasaaradda bay nagala socdaan, iyo dhammaan marti sharafta kale ee Sadiiq Cabdi Cilmi saaxiibka iyo Cabdicasiis Maxamed Diiriye Sahal iyana waan soo dhaweynayaa sida quruxda badan leh, iyo dhammaan dhalinyartaa kale ee caawa furitaanka iyo kasoo qaybgalka madasha quruxda badan la timid. Inteena kale daawatana waxaan rajaynayaa inay kasoo qaybgali doonto, ay ka iibsan doonto.
Awalan Ilaahay baa mahadle isku keenkeena dhammaanteen. Koley hadal badan goorteed gaaban, hadal waa la dhameeyey oo Cabdi iyo Saalim baa dhameeyey. Koley waxaan odhan lahaa meheraddaa cusub oo ciyaartooyga daada yar leh ee gobolka uu inoo furay ha la soo gaadho, hana lagu soo dhowaado. Waxaa leenahay Allaha barakeeyo.
Caawa waxaynu joognaa xafladda furitaanka meherada Nijaar Collection oo mulkiyadiisa leeyahay walaalkay Saalim Maxamed Saciid. Waxaan leeyahay walaalkay, Allah kuu barakeeyo meherada. Habeenkan caawa ah, insha Allahu tacaala, aniguna waxaan meherada ka qaadan doonaa saddexda shay oo ugu horeeya si ay walaalkay ay dhiirigelin ugu noqoto. Dhalinyarta kale ee walaalaha iyo iyaguna garabkeena jooga waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna intii ay ka qaadan karaan meherada ay ka qaataan si ay dhiirigelin ugu noqoto, insha
Bulshadii ugu qurux badnayd ee dhalinyarta gobolka oo bulshadii isboortiga ama dhalinyartii intellectualkii ee gobolka. Run ahaantii waxaan baarigaynaa oon u ducaynaynaa meheraddan uu inoo furay Saalim Maxamed Siciid Axmed Nijaar oo ah dhalinyartii gobolka Awdal ee ciyaaraysay kubadda cagta iyo tabaasidkaba. Run ahaantii Saalim waa inan aada u da'yar oo ka tirsan dhalinyarta soo kacaysa ee jiilkan dambe. Runtii wuxuu ku soo biiray ganacsigana, uu kusoo biiray dhalinyarta quruxdoodii iyo bilicdoodii ayuu bartan soo bandhigay, hadday noqoto kabihii, koodhadhkii iyo funaanadihii intaba. Runtii Waxaan caawa halkan kelmadda tallaay ay tahay inaan u ducayno, in oon u baarigayno in Ilaahay u barakeeyo, oo siduu isaguba hore u sheegay aana noqon meeradii la furo ee lagu khasaaro, ay noqoto meeradii Ilaahay u barakeeyo in badan jirta. Waxaan ku darayaa meerada soo gashay oo inan dhalinyaro isboortiga ka mid furtay oo ah aniga walaalkay inankiisii ah Maxamed Siciid Axmed, Allah raxme, dhammaantiinna u duceeyo in Jannatulfirdowsa Ilaahay ka waraabiyo marxuumka. Run ahaantii waxa aan ballan qaadayaa oon caawa kusoo kordhinaya inaan funaanadii ugu horreysay anigu qaato.
Waadinaya saaxiibkay Maxamed Saalim Maxamed Siciid oo meheradiisii maanta furitaankiisii aan joogno. Isku duwihii gobolka haddii uu qaatay funaanadii u horeysay, aniguna waxaan ballan qaadayaa maanta inaan anigoo dhalinyartii gobolka Awdala inaan qaato labadii shaadhay u horreeyay inaan qaato ayaan ballan qaadayaa, insha Allah.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.